Inkastoo inta badan gobollada dalka laga dareemayo ololaha doorashada qaran ee soo socota, ayaa haatan waxaa soo ifbahaya amaro kala duwan oo ku aadan guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka qabsoomay shirka toddobaadlaha ee looga hadlayay arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qaybgelay guud ahaan laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaasha qaybta 60aad, nabad sugidda, booliiska iyo saraakiil ka socotay ciidamada Ingiriiska ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaana shirkan shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, Isaaq Ali Subug, waxaana shirka diiradda loogu saarayay arrimo la xiriira doorashada dalka, waajibaad ka saaran ciidamada Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin sugitaanka amniga. Wareegto laga soo saaray shirka waxaa ku xusnaa shuruudo badan oo arrimaha la xiriira doorashada ay ka mid yihiin in ciidamada aanan ku dhex milmin arrimaha doorashada dalka iyo in ciidamada ay tagaan aagga dagaalka iyo goobaha shaqada. Waxaana saxaafadda la hadlay taliyaha laanta ilaalinta anshuuraadka dowladda Koonfur Galbeed, Kabtan Cali Aadan Maxamed.
Booliiska dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay warqadan sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaan la arki karin sarkaal ama askari u ololeeya musharax ama isagaba qayb ka ah ololahaasi. Haddaba si loogu fogaado in booliiska uu ku lug yeesho qalqalgelinta arrimaha doorashooyinka, sababtoo ah booliisku waxaa loogu talagalay sugidda ammaanka guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo keliya, loomana dulqaadan doono sarkaal ama askari ku kaca arrimaha sare ku xusan. Waxaa laga qaadi doonaa ciddii ku kacda falkaasi ee ololeynta iyo shoobaraha ah. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan sarkaalkii ama askarigii u ololeeya ama isaga qayb ka ah, isagoo ka mid ah ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaas darteed, mar labaad waxaa laidinku adkaynayaa inaad amarkan sida uu yahay u fulisaan. Ciddii ka dhiga adeegtana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Marka laga soo tago Kabtan Cali Aadan, waxaa sidoo kale goobta ka hadlay oo digniin culus u diray ciidamada xoogga dalka kusimaha abaanduulaha qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Cabdi Maxamed Dibel.
Maadaama lagu jiro xilli doorasho oo carcartiisa leh, cadowguna uu, maxaanku idhahdaaye, uu leeyahay carcartiisa wato, waxaa la faraya, waxaa ka soo baxay sidii loo adkayn lahaa amniga. Kow, ciidamada ka tirsan qaybta lixdamaada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la farayaa dhammaan inay tagaan, ku sugnaadaan ruguha ay ka tirsan yihiin. Nin walba fadhigiisa iyo difaacyada in la buuxiyo. Qof lagu arki karo magaalada waa askari ka shaqeeyo un taliska qaybta. Wixii kale dhammaantood waa inay ka qayb galaan, ay tagaan rugahoodii, sarkaal walaa askari. Labo, doorashada dhacaysa sarkaal walaa askari shaksi lagu arki karo oo gacan siin karo oo u ololeyn kara ma jiro. Askarigii lagu arko ama sarkaalkii lagu arko asagoo cid gacansaar laleh ama cid u ololeynaya ama reer hebel leh ama waxaas leh, waxaa la waafajinayaa tallaabo sharciga waafaqsan oo asaga qusaysa. Waxa weeye marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u sheegaynaa ciidamada inay tagaan, askari walba iyo sarkaal walba fadhigiisa meesha uu xeradu ka tirsan yahay. Askarigii ka tirsan xeryaha bannaanka oo lagu qabta magaalada dhexdeeda waxaa laga qaadaya tallaabo sharciga.
Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, taliyaha ciidamada booliska dowladda Koonfur Galbeed, oo ugu dambeyntii shirka ka hadlay, ayaa muujiyey in askari kasta ay habboon tahay inuu qaato amarada ka soo baxa dowladda, islamarkaana u hoggaansamo awaamirta loo soo jeediyey.
Oo ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa ama aan farayaa saraakiisha xukunto ciidanka. Shaqada waa lasiga hooseeya. Waxaa ka mamnuuc ah askariga inuu galo howlo siyaasadeed, inuu qof taageero, qofna uu riixo. Annaga shaqadaas mana u soo tababaran, shaqadeena naloo egmadayna ma aha, wax liska yeelayana ma aha. Askarigii ama sarkaalkii ku kaco in mahay aheeday siyaasad ama wax taageero, waxna diido, annaga sarkaalkaas tallaabo aan laisku soo noqonaynin ayaan ka qaadaynaa, ama askariga oo ku kaco. Waa arkaya beryahan eraboorka dad lagu soo dejiyo oo habada loo rido oo la ammaano.
Oo la taageero, ha la doorto la dhahay, shaqo kuma lihiin arrintaas. Bulshadaa shaqo ku leh, ciday taageeraysa iyo ciday diidaysa annaga shaqo. Wixii siyaasad ah wasaaradda amniga ayaa noo qaabishan. Wax allaala wixii lasoo go'aamayay ayaan fulinaynaa. Annaga keliya waxaa noo furan inaan weydiino: war meeshaasaa la go'aamiyey, meeshaasaa wax ka dhacayaan, meeshaas amnigeeda saan iyo saan iyo saan macna wax ka yihiin, waa dhehi karnaa. Oo halkaas hadday qalab tahay, hadday ciidan tahay, haddaas halkaas hoogaa waxbaan ugu baahannahay, waa dhehi karnaa. Laakiin hebel hala doorto, hebel hala diida, annaga shaqadeenna maaha.
Maslax Raage, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Baydhabo.